Biniaadamka waxaa la dhahaa sidiisaba, maxay ahayto, qof aan weligiis qalad galin waa qof aan weligiis wax isku dayin. Marka qofka hadduu meeshiis ka joogo oo waxba uusan sameyn, waxaa adkaa heesaba inuu qalad galo. Marka ani ahaan, marka Axmedow, waxyaala badanaa oo ku fikir waxaa kamid a markaa wax rabta inaad samaysid, yaa lagaa sheekeynin. Markaa dhahdid, marka yaa lagaa sheekeynin, wixii aa dhahdid waa soo sameynaa, labada midba waa sugiyey inay wixii ku toosto, kuu saxnaato oo adiga saa u malaynaysa ay noqoto iyo inaa ku qaldanaatid.
Horta Cabdinaasir ow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay maalin walba maalinta ka dambeyso asxaabta ku daawanayso ama asxaabta nagu xiran 100% waxaa u raadisaa mawduuc markaas dhaxalgal ah oo ay wax ka faa'iidayaan ama mawduuc markaas taabanayo.
Si fiican.
Run ahaantii waa arkay dad badan oo nagu xiran oo dhahayaan maasha Allah, barnaamijkan meel fiicana ka wadiin, wax badanaa noo faa'iidayseen, adiga Cabdinaasir meesha ka wada, wax badanaa ka helnay, mawduucyo badanaan ka helnay. Dabcan dadka qaarna waa un commentiay soo qoraan, dadna wayna soo wacaan, falilahi alxamdu. Second, ani ahaan wuxuu ii yahay refreshment uu ii yahay Cabdinaasir oo in muddo ay u dambeysay markaan sheekaysanayno ama aan isqabano. Horta ani refreshment ii tahay 15 minute ama 20 minute hadaa helo, waxaan is leeyahay stresskii iyo hooshii iyo wixii markaas barnaamij culeys saarnaa, waxaan is leeyahay xogo adoo relief ka helay ama xaafaddaad u hoytaa. Maantana waxaa taabatay mawduuca la leeyahay qaladka ama qaladaadka qofka ka dhaco, jamac iyo mufrad saarabta u sheeg. Second, biluqa alcarabiya iyo biluqa asoomaaliya waa iska agdhow yihiin, khalad iyo khata iyo qalad haddii si loo fifiiriyo waa iska agdhow yihiin, ma aqaan luqadeena meeshay gasho. Anyway, Englishkana waxaa lahaa mistake.
Si fiican.
Haddaan usoo laabto marka, qalad sidiisaba waxaa la dhahaa qofka wuxuusan kas u samaynin oo ka dhacay.
Sax.
Waxay rabaan dhaqan kara, laakiin qofka wuxuu ama ka iyo kas iyo kas iyo maag uu u sameeyey qalad ma aha.
Waa run.
Markaan naxwaha baranaynay, macalinka wuxuu dhihi jiray qaama zaydun, zaydaa kacay, ficiluu sameeyey, Zayd wuu kacay. Markaa dhinacyada fiirisid, Zayd kacaa iyo Zayd fadhiisanaa midna ma ujeedid, laakiin waa mithaal, waa mithaal qofku wax lagu fahansiinaya.
Si fiican.
Ninkii beenta ka cararayo oo naxwo inuu barto u gala gudaha oo qaama zaydun iyo jalasa zaydun iyo qaama ficil maadi iyo zaydun micnaha mafcuulu bihi mansuub iyo sida loogu waday, madaxa intuu ku xanuuna naxwaha beenay ku bilaabataa, beenay ku dhamaataa, mar la bara kare nuu kala wado dhaane. Marka qalad waxaa la dhahaa qofka wax uusan kas u samaynin oo ka dhaco.
Sax waay, oo ka seexin.
Anaga markaa baran jirnay carabiyad oo kale, waxaan la bari jiray shay walba markuu macalinka sheego inaan cagsigiisa sheegno. Qalad uu leeyahay macalinka, saxiix aan leenahay, khata, saxiix, yani aswad, abyad, axmar, inaan shay walba oo macalinka uu sheegay cagsigiisa aa sheegto.
Si fiican.
For example, arday qof walba wuu soo noqday, ama dugsi quraan ha soo dhigto, ama iskuul ha soo dhigto, ama jaamacad ha soo dhigto, wuxuu rabaa soo dhigto, qof walba imtixaan wuu soo galay. Imtixaankana qofku wuxuu qaldi karaa, wuxuuna sixi karaa. For example, haddeertaan anaga waxaan ku dhex jirnaa barnaamij caafimaad, goob caafimaad aan joogaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkiisa gabadha ayadoo gurigeeda joogto inay uur iska soo baarto, uurkii oo u sheego marna positive marna negative. Marjici wuxuu noqdaa goobta caafimaad oo markaas ugu dhow ama iyada ay danaynayso ay tagto goobta caafimaad. Marka gabadhan intaan hool loo qabanin waxaa xeere marwe la qabo maa tahay, yes, uurku waa la baaraa.
Oo sharciga koowaad waaye, xeer waaye.
Uurkiyaa la baaray, gabadha uurkeeda positive uu noqday. Way kula murmay marka, waxay ku leedahay gurigayga markaan joogay uurka anaa iska soo baaray, mana jirin, hadda see ku hesheen idinki? Markaasaa waxaan dhahaa dhib ma lahan, wax ma soo baratay? Ilaahu dugsi quraan Allah ka dhigo, iskuul dugsi hoose Allah ka dhigo, dugsi dhexe Allah ka dhigo, dugsi sare Allah ka dhigo, wax un ma apply garayso, wax un ma baratay? Ha, dabcan qofkii meel un buu galaa, ama dugsiga waa soo dhigtuu leeyahay, ama iskuulka waa soo dhigtuu leeyahay, meel dhaxa ugu taga ama ha dhamaysto. Ha, wax waa soo bartay. Weligaa arday imtixaan ma isla diyaariseen? Ha, imtixaan waa isla diyaarinay. Keligaa imtixaan ma diyaarsatay? Dabcan ha, keligii imtixaan waa diyaarsaday. Keligaa markaa imtixaanka diyaarsanayso, sax iyo qalad madaxa isku ruxee. Ha, sax sax sax, waa soo saxsan tahay, ilaa waa keligaa. Laakiin arday kale markaa isla joogtaan oo imtixaanka isla diyaarinaysaan, waxaa imaanayso in la doodo.
Si fiican.
Oo Cabdinaasirna oo dhaho anaa saxsan, Axmedna oo dhaho anaa saxsan. Labadooda markay murmaan oo mas'alada ay isku haysteenna ay anaa saxsan anaa saxsan ay isku qabsadeen, ama qalad waa iyo sax waa ay isku qabsadeen, marjicooda wuxuu noqonaa macallinkii noqonaa. Macallinka markay u tagaan oo u saxo labadooda ayagoo qanacsan oo isku faraxsan, aan oqdad isku qabin oo aanan cadaawad isku qabin, ay kasoo laabanayaan, lianna waxay heleen marjic oo wax kala saaray ay heleen.
Sax waaye.
Gabadhii ayadoo gurigeeda joogto hadday uurka iska baarto, mar walba uurka wuxuu u sheegaa waxay niyadeeda rabto.
Waa niyaddiiya wixii ka walwalowso, sax waaye.
Laakiin haddii oo qof kala baaro oo xirfadla caafimaad oo baaro, waxaa imaanayso inuusan kala jecleen, ilin maalinkii intaasoo qofuu baaraa, inuu wixii saxa oo jiro oo u sheego oo dhaho uur waa leedahay, wayna leedahay, ma lihid, ma lihid, report saxa inuu siiyo.
Si fiican.
Ayada maskaxdeeda waxaa laga yaabaa hal dirsan oo ilmihi inay gurigu joogaan, ilmihii buuqooda inay ka bateen, cunug kale aysan rabin, habeenkiina juhdi leel inay samayso.
Kala footin ay kacdo, sax.
Ayada marka juhdu leel samaystay, uurkiina ay baartay, ilmihiina buuqooda ku hadda joogay ay ka bateen, ku kala ma rabto. Taana u fiirine, alxamdulilah, uur ma lihi, wayna leedahay.
Okay.
Dhakhtarka tagta marka meel laga qabtay, dhakhtarkii baaritaan u sameeyey, uuruu helay. Anaaba iska soo baarintaan gurigay ka soo bixin oo yaantaan xoogoo madax xanuun iyo labalaba dareemay, mana lahayn. Intee ka keenta uurkaan adig? Jaa ayadii aaba xanaaqday. Qalad marka kaasaa la lahaa. Sida saxda ahna adduunka ma jiro qof aan qaldamaynin.
Sax waaye.
Qofka dhaho ani qalad kuma dhicin waa qof aan waxba kala ogeyn, waa qof meel loo tirsho aanan lahayn. Markii diinta loo laabto, nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam, haddii aadan dambaawi lahayn, uusan qalad idinka dhici lahayn, oo markaad dambaawdaanna aadan Allahu rabbulcaalamiin aadan u laaban lahayn, Ilaahay qoomkan maalinta dunida saaran oo dhan Ilaahay wuu baabi'in lahaa. Walajaa'a biqowmin, Ilaahay wuxuu la imaan lahaa qolo kale iyo qoom kale oo dambaawaan, qalad ka dhaco, haddana qaladkooda qirtaan, usoo laabtaan Ilahay subxana wa tacaala. Carabtana waxay leeyihiin alictiraafu bidanbihi nisfa tawba. Qofka markuu dembigiisa qirto, towbadii laga rabay kala bar wuu haystaa. Qaladkii oo ka dhacay oo inuu qaldamay oo og yahay oo qirtay, dembiga kala barkiisa wuu haystaa. Sax iyo qalad marka waxaa fahmi karaan dadka tahriibay oo dhulka maray.
Si fiican.
Haddana waxaa laga sheekeynayey Yaman, xuduuddii Yaman iyo Sacuudi u dhexaysay ah waxaa degeen niman Etoobiyaane.
Hay.
Soomaalida markay qabtaan waxay u garaacayaan si aan caadi ahayn. Ciddiisa lala hadashiinaa, waxaa la leeyahay $2,000 emergency ha lagu soo diro, right now hadda la soo diro, haddii kale qofkan si fiican loo macaarinaa. Qofkaas marka wuxuu og yahay waddadii oo maray inay ahayd waddo qaldan, kasna kama ahaynoo wuxuu u socday
Nolol.
inuu nooliga oo haysto nooli ka badan uu soo helo, ziyaada raadis uu ahaa, caafimaadka oo haysto caafimaad ka badan inuu soo helo, caqliga uu leeyahay caqli ka badan inuu soo helo, reer magaalnimada oo haysta reer magaalnimo ka badan inuu soo helo, experience gudaha ugu jirto experience ka badan inuu soo helo, ziyaado raadinayo. Fikirkiisa wuxuu ahaa inuu tago oo cimraysto, inuu tago oo xajiyo, inuu tago oo meesha sharci ka dhex samaysto, inuu tago meesha ku guursado, inuu tago meesha dhaqaale ka sameeyo, inuu tago meesha lacag uu kasoo diro. Laakiin meel dhaxa waxaa u fadhiisteen niman Etoobiyaane. Nimanka Itoobiyaanku way qabteen, si fiican u bacaariyeen. Markay si fiican u garaacaan, ciddaada lagula hadashiinaa. War waxaa leedahay $2,000 maa ii weyseen, naftaa iga baxday sida la ii dilaay, bliis waa idin baryaay. Video waa lagaa duubaa, ciddaada loo diraa, WhatsAppka loo diraa, Cabdinaasir waa la bacaarinaya.
Magafe.
Halkaas iska wadaaba, halkaas kaba darama, halkaas micnaha waa la wada ogyahay oo wax badan soo jira waay. Qofkii aado waa qof qaladkaas kas u sameeyey, qalad lama dhihi karo. Laakiin meeshaan hadday imaatay mufaaja'a waaye. Qofka marka asoo ogeyn oo galaa waa la qabsanaa marka.
Okay. Soomaalida waxay dhahaan, moogtahay, qolooyinka oo ciidamada, qolada oo qaabilsan miinada iyo waxaas, erey bixinay leeyihiin: qaldaama qalde. Hamar fiilada haddaa la gaftid, dib dambe u qaldaysid, waa aakhira aaday. Marka Axmed, waxaa rabay qaladka micnaha inta badan horta waa dareemeynaa oo waxaan gafa ee kaaga dhaceen. Hadda diin ahaan markii la joogo, diinta waxaa la rabaa qaladka markuu kaa dhaco inaad soo noqotid, inaa Ilaahay u tooba keentid. Ma fahantid?
Qaladkii aa lagaa rabaa inaa Ilaahay u tooba keentid, dib dambe aa ugu noqonin, inaa ka shalaysid. Saddexdaas shuruud ay leedahay. Aada iska dhaaftid meeshaa hadda ka wadi. Haddii biniaadanka caadiga ahay ka waran, hadda sida hadda Soomaaliya, dad Soomaaliyaan ahay, maalin walba waxaa laga yaabaa markii laga hadlo waxyaalaha oo Soomaalida caadiga ku ah, waxaa ka mid ah hadda social media dad isku dhagan. Qaladkii shalay oo maanta galaa qofkii shalay qof isdagaaleen, way iscaayeen, way israfaadiyeen, laba bir kadib way heshiiyeen, waa maray waxba isku reeban, waalid caayeen, qabiil caayeen, haddana isla qofkii shalay qof laga celaayay aa isla qaladkii galaay, isla qaladkii oo qof kale la galaa. Marka marmaraa waxaa is leedahay, niyow, Soomaali haddaa nahay, waxaan waxay ahayto maku dhalanay, maxaa naga qaldan, maxaa si naga ah?
Cabdinaasir, oo taas ani hal aragtiyaa ka qabaa.
Si fiican.
Mana ku dheeraanaya xoogahoo. Aragtida ani aan ka qabo waxay tahay caqligeena aad u badan.
Ma badan yahay?
Caqligeena aad u badan yahay.
Haye.
Isticmaalkiisana wuu qaldan yahay.
Saas dheh, waa yaabay. Haye.
Caqligeena aad u badan yahay, isticmaalkiisana wuu qaldan yahay.
Waa gartay.
Caqligeena aad u badan yahay oo qof walba wuxuu aaminsan yahay qofkii xataa u naseexaynayo, wax u sheegayay, alla ilaahay ama ku qaadi rabaa, ilan caqligaa kaa batay. Hadalkan ku dhacay caqliga si qaldanaa u isticmaalnaa. Si qaldan waxaa u isticmaalnaa waxay tahay qofka ma laga yaabo meelaysan dan ugu jirin inuu galo, waxaa rabta u sheeg.
Dan guud ma jirto, dan shaksiyaa jirto.
Dadkana labay u qaybsamaan: qof qaladka galay og qaladkii uu galay,
Ku adkaysta.
Misena aan ogoleen inuu qirto wax kastoo lagu sameeyo. Korontaa lagu dhejinaa, maasaa lagu dhejinaa, waa la garaacaa, waa la caynaa, waa la canaananaa, never. Qofna wuxuu ogol yahay qaladkii ka dhacay inuu qirto oo dhahniyo ani qaladkaas uu iga dhacay. Qisa yaraa kaaga dhacaa marka oo qalad ku saabsan. Nin reer Koonfur Galbeede oo khaasatan reer Baydhabo ah hadda ka hor xilligii qabiil qabiilka isku laan jiray walaalkiisa waa la dilay.
Si fiican.
Markii la dilay marka waxaa jiri jirtay akhyaar iyo bacmadow iyo cimaamad lacag lagu qaaday iyo in barnaamijkii laga odayeeyo. Marka asigi walaalkiis bisay ahaayeen, walaalkiisana waa laga dilay, asi keligiisa soo haray. Aabo ma joogo, adeerna ma joogo. Gogashaasaa loo soo gala marka.
Haye.
Waxaa walaalka Allah u naxariisto, faataxaan kaaga wadnaa, diyaan kaaga wadnaa, raalgareynaan kaaga wadnaa, barnaamijka inta ku deji, qabooji. Kaas wuxuu leeyahay, ay waayahay, faatixada hala kala marto. Haye, faatixo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. No, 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 stop, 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 stop. Weligeedaa wax la kala dili jiray, walaalkay haba la dilee, waay loo qalay? Warniyahow, wixii ama kaag ma ahayn, wixii niyahow gaf naga dhacay waaye, niyow qalad naga dhacay waaye, kas nagama ahayn, nin waa naga naqatay. Ninkii waa kana walaalkaa dilay, wuu soo laabtay, wuu kuu soo hoyday, qaladkiisana wuu qirtay. Inin faatixada la maro. Use wilishay wal isdili jiray, dilo waaba walkasay usmaylan goori waay loo qala ninkaan.
Haye.
Warniyo barnaamijka naga dhafi shaydaan nagu qaaday, warniyo waa qirina dembigeena, warniyo qaladka wuu naga dhacay, walaalow raalli ahaaw. Ay waaye, faatixa, bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka faatixa la bilaaway, no, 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 weligeeda wax la iska dili jiray, waay ninkaan loo qalay? Warniyaho walaalow, alse wax kaa yidhi qaladkaa uu dhacay, waa lagaaga soo laabtay.
Way ka daadegi weyse.
Stop garay. Caqliyan, psychologiyan, qofkan meelay ugu dhegtay.
Wixii yaa ka daadegi waayey.
Qaladkii waa loo sheegay qaladkan inuu dhacay. For example, qof walaale ama qof ehele ama qof aa istaqaaniin aa dembi galaa, dhib u geysanaa.
Si fiican.
Asiga wuxuu ku leeyahay, niyow qaladkaasaa iga dhacay, haliga odayeeyo. Taa hadda sheegtay oo kale oo kitaabu tawba markii uu tirinayo shuruudu tawba, wuxuu leeyahay, waxay leedahay afar shuruudood ay leedahay: saddex adigii rabbigaaga idinka dhexeeyaan, hal xaban adigiyo qofka dhibka aa u geysatay. Dembigaas inaad ka dhex baxdo, inaad ka shalayso, aa ka qoomamayso, inaad go'aansato inaad ficilkaas ku laaban doonin. Ileen qaladka waa ficil sooma? Dembiga waa ficil qof ka dhacay sooma? Ficilkaas inaad ka qoomamayso, aad dhihi doonto dambo haddaa u laabto ficilkaas Laba, inaad casmi ka qaadato, go'aan aa ka qaadato dembigan iyo qaladkan kaa dhacay inaad dib dambe ugu laaban doonin. Xaqa afaraad ama shardiga afaraad, haddii aa qof islaameed wixiisa qalad iyo xoog iyo xeelad iyo automatical sirir magaalnimo aa iskugu darsatay, taas Ilaahay ma kaa cafinaayo, because of xaq Ilaahay quseeya ma ah. Waa xaq oo lagu tilmaamay xaqu aadami, waa xaq Cabdinaasir aa boobtay, waa xaq Cabdinaasir aa dhacday, waa xaq Cabdinaasir xoolihiisa aa qaadatay, waa xaq Cabdinaasir aa ku xadgudubto been aa ka sheegtay, waa xaq Cabdinaasir aa u gashay. Waxaa la rabaa taas inaa istixlaal ka samaysato, aa u tagto, aa dhahda: "Niyow, dembigaasaa iga dhacay, qaladkaasaan kaa galay, ama i cafi ama iga magso."
Waxaa rabaa marka inaa fahmo, Axmedow, qiimaha wax yar inaa ka hadashid markuu qofka oo qaladka galo oo qalad galo, midda oo qaladka Ilaahay laga galo iyo taas qof walba waa taqaanaa oo tugsi iyo caam ahaan qof walbaa fahmi karto. Laakiin markaa qofka oo qaladka galo inuu qofkii qaladka kasoo noqdo oo dhaho: "Qofkii niyow, waxaan way dhaceen, walaalow iga raali noqo, saasayna ku dhaceen."
Way adag tahay, aad ay u adag tahay, Cabdinaasir. Qofka Allahu rabbulcaalamiin inuu u laabto way sahlan tahay, laakiin qof bini aadin uu qalad ka galay inuu u laabto oo u tago, wallahi Cabdinaasirow, aad iyo aad ay u adag tahay.
Bee maaha walaahi.
Mithaal, kitaabkan oo Qisasul Carab waxaa ku qorneed oo aan ka aqriyay maalin, qofka markuu qofka kale dembiga uu ka galo ka xishooda inuu inta qofkii u laabto u dhaha: "Niyo, dembigaasaan kaa galay," ama "Niyo, qaladkaasaa iga dhacay," ka xishoodo, maanta u raqiisan uu yidhi, maanta aa u raqiisan, laanna beraddii aakhira ay noqoto baasha qaaliya noqonay. For example, qofaa xoolihiisa qaadatay, wixii waa cuntay, sanabaadaa laga soo wareegay, way ku kala kacday, businessaa meel kuu fadhiistay, adduunyaa isu kaa aaday, reeraa yeelatay, carruur fara badanaa yeelatay, ninkii rafaadsanaa aragtay. Ninkii inaa inta wacdo aa dhahdo: "Anoo ay taqaano oo Injineer Cabdinaasire ama Doctor Axmede titlekaas maanta maraayo oo ardaynimadii kasoo gudbay oo waxbarashadii usoo dhammaatay, heerkan maanta maraayo, aa gafkaas maalin 2008-dii xilligii Etoobiyaanka ay joogeen Muqdisho aniyahu kugu xadgudbay, waxaa meel dhigatay kaa xaday, lacag meel kuu tiila kaa xaday, dhulkaaga aaboobay, niyow aan dembi kaa galay, qalad aan kaa galay, maantana ninkaas aad taqaana ahay, niyow wixii ama iga magso ama i cafi." Way adag tahay. Qof gudaha ka dhisan oo iimaankiisa 100% uu yahay, Ilaahay uu u gargaaray, aa gaari kara darajadaas. Nimo nimo tahay ma gaari karo.
Axmed.
Example, qof shalay familkiisa miskiinnimo zaa'id ay ku ogaayeen oo aad daacadnimo ay u ogaayeen aa maanta qaladka dhacay. Lagama yaabo inuu dhaha: "Niyow, qaladkan wuu iga dhacay, waxaan qalad iga dhacay, waxaan kasu sameeyey ma ahan, ha laygu qaato." Ee wuxuu leeyahay: "Maba samayninba, weligey miga dhicin ba qaladka, saa igu ogeedeena ahay." Caddeyn la imow, caddeyn ma leh, لأن diinta waxay qoreen: ولكن البينة المدعي واليمين على من أنكر. Xadiiska Nabi saas ah sal alay slam. Caddaynta waxaa laga rabaa qofku wax inkiraayo in wax caddayna la imaado, ila wuxuu inkir weyaa. Qofkan kalena waxaa inuu dhaarta laga rabaa. Udha: "Wallahi billahi tallah waxaan ahay ma arkin." Qofkan oo dhaanay caddayntan iyo caddayntan aan haystaa, wixii waa kuwaan ku soco.
Maya, waxaa ku dhihi rabay, matalan hadda baryahan dambe waxaa soo bata mooho, waxay ahayd erey bixin oo la isticmaalo hadda markii oo qof asxaab aad tihiin ama waxay ahayto qof iyo waalid, eex wax camal ahaa jirto ama iska indhatir dheh. Oo hadda mahmaha waxaa jirto oo adag oo la dhaho: Habar walbo xaarkay dhashay xaayuu tirahdaa. Marka maamaadaas micnaha ka dambeysa waxay tahay qof walba wuxuu dhalo ama qof walba qofkuu rabo waa la fiican yihiin oo xumaantooda ma arko. Marka waxaa arkaya hadda matalan camal shukaansiga hadda markii lagu dhahayo camal waxaa jirto waxyaalo oo qaladaad aa ujeedid qofkan inuu ku jiro oo hadhow ay u badan tahay inaa isku arki doontiin, gadaal aa iska fahmi doontiin. Saaxiibtinimada saas oo kale, Qofkan waa ujeedaa, mar walba waa la kala duwan yahay biniaadanka, sida shanta farood waay, ma sinno. Marka qaladaadka aa ku arkaysid qofkaas waa iska indhatiroosaa, laakiin maalinay soo weynaanaya inay soo baxayaan maalintaas markay
Maahmaah Soomaaliyeed aa jirtay oo ahayd: Ilaahay 9 mar hadduu ceebtaada qarsho, maalinka 10aad Ilaahay banaanka kusoo dhigaa.
Waa run.
Maahmaahdaas markaas si u fiiriso, qaladaa kaa dhacay, Ilaahay wuu ku dulqaatay. Qalad kalaa kaa dhacay, Ilaahay wuu kuu ceeb qariyey. Qalad kalaa kaa dhacay, Ilaahay wuu kuu ceeb qariyey. Qalad kalaa kaa dhacay, Ilaahay wuu kuu ceeb qariyey. Qalad kalaa kaa dhacay, Ilaahay wuu kuu ceeb qariyey. Maalin walba soo taagnaanay adig.
Waxaar baratay.
Fiiri, la yaab ma ahan qofka inuu qalad ka dhaco, laakiin waxaa ceebe inuu qofka qaladkiisa qiran waayo.
Si fiican.
Labada qof waxaa loo kala garqaadi karaa inuu qofkan qaladkiisa qirto. Hadda adduunka aan ku nool nahay, qofka markii la qabto, qaladkaaga qiraal lahaa, inaan baaritaano sameyno, fara kaa qaadno, meelihii aad degneed aan tagno, aan soo wareysano, idikaaradaada aan qaadno, systemka la geliyo, la baaro, process dheer han barsiin.
Hadda iska qiro.
Dembigaa qiro, wax dembi aan qiranayo ma lahu leeyahay.
Keena waxaa isiin.
Haddii yaraan saaxiibana shalay ii yimid, wuxuu ii sheekeynayay Uganda oo aaday, wuxuu haystaa ID card Kenyaati oo jeebka ugu jiraa. Inta diyaaradu ka raacay, baasboor Soomaaliya wataa, wuxuu tagay Uganda. Xuduudu iska soo gudba, meel kale oo dalxiis kaga soo tagay, asoo xuduud kusoo laabanaa la qabtay. Intee naga soo gashaa laadi? Ani Uganda joogo dhahay, fiisa kusoo gala waa kanaa, baasboorkeygana waa kanaa. Maya la saaxiib, aniga intaa noogu timid Kenya, noogu timid dhinaca Kenya. Ani Uganda joogo, dalxiis dhex xuduud soo aaday. Hayo alla, ninkan boorsiis baska u saarnaa laga soo dejiyey, boostada baska laga soo dejiyey. Kuwa marka xuduudda joogo oo Ugandeska tuugo waaye, Soomaali lacagay ka arkeen.
Waa baarteen.
Boorsadii la soo qabtay, waa la fatashay, waxaa laga helaba ID card dhalasho Kenyaati, citizen, laba sharciyo haystaa ninkan, laba dowlad oo ka socdaa, waan hal qof.
Wixiina waa isku wataa haddana.
Dembigaaga qiraal leh, waxaa dembi qiranaya ma laho bas dhib ma lahan Allah, adiga iyo labadaada sharci Kenya ku gudbinayna Allah bis. Kenyana toos maxkamaday kula fuulay marka.
Intee naga soo gashay waay, sax waay.
Bukaataha iyo qaadiga ka adeeganayaan. Markii uu yiri warka la qaraareeyo oo barnaamijka hoos aan u dhaqmo, sidaa barnaamijka hoos lagu xaliyay, xoogay oo iska bixiyey, waa la sii daayay. Waa waxa caadiya marka adduunka laga ogyahay qofka marka qaladkiisa inuu qirto. Ninkaa marka waxaa lahaa Kenyan ku gudbinaya, iyadaa maxkamad ku saarayso, iyadaa ku xisaabinayso. Wuxuu yiri waxba maxkamad isaarin, dembigayga waa qirto. Marka nin ugu dambeyn mawduucan waxaan kusoo gabagabeynaynaa, ama walaalahan ugu xiran aan jecelnahay, adduunka aan saarannahay qof aana qaladka dhicaynin ma laha, qof aana gafka dhicaynin ma laha. Qofka markuu qaladka ka dhaco, waxaa la rabaa qaladkiisa inuu qirto. Maxaa yeelay diinteena suuban oo quruxda badan leh oo wanaagga badan leh oo waxba aana ka tegin, Ilahay kitaabkiisa ku sheegay maa faradnaa wala Ilahay waxba kama tegin yiri. Kitaabkan aa arkaysid qur-aanka Ilahay oo noo soo dejiyey, Ilahay waxba uguma soo tegin. Addoonka markuu ilaahaygiisa u soo laabto, Ilaahay wuxuu ugu farxad badan yahay. Miithaal xadiiskii waa taqaanaayo, addoonkii intuu sahaydiisa ratigii saartay meel duura soo maraayo, xoogoo intuu daalay seexday, markuu hurdada kasoo kacayna oo waayey ratigii oo watay, hashii ay wax u saarnaayeen oo sahaydii oo cuni lahaa, biyihii oo cabi lahaa dhan ay u saarnaayeen oo waayey. Mar allaala markuu waayey, afarta jahana uu fiiriyey, raadkii sahaydii waxba aysan u muuqanin, biyo aysan meesha ka dhoweyn, qalqi oosan meesha ka dhoweyn, oo quustay. Geed intuu iska hoos yimid iska seexday, isku dhiibay inuu dhinto. Markuu cabbaar hurday, hurdadii uu kasoo kacay, oo kulamaa hurdada uu kasoo kacay oo arkay hantidiisoo dhammaystiran oo dul taagan, zaadkiisan oo dul saaran yahay, intuu farxay oo dhab siiyo qabtay asoo haayo oo awood ku haayo, oo wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka." Ilaahu adiga addoonkaygaa tahay, anigana rabbigaagaa ahay. Akhta'a min shiddati alfarax, wuu gafay oo qalada ka dhacay, laakiin farxad uu faraxsan yahay darteeda aa qalad ugu dhacay. Ilaahayna wuu ugu farxad badan yahay addoonkiisoo saaqid ah oo qalad badane ah oo gaf badane ah marka uu soo laabto. Inaad soo taagnaato aad dhahdo aniga dembigeyga ma qiranaya, qalad oo ceeba ma ogi, inaad dembigaaga qirato, Allahu rabbulcaalamiinna wuu ku farxaa oo wuu kugu jeclaanaa. Adigana towbadii kala barkeedaa haysataa. Qaladka ugu weyn markaa baxthi samayso aa wax aqriso, waxaa galay ninkii asoona sheekh ahayn oo caalim ahayn, qaadi ahayn, mufti ahayn, xaakimna ahayn, Ninkii intuu u yimid dhahay 99 qofaan soo dilay, wax tooba maa leeyahay? Maya dhahay. Qaladka ugu weyn adduunka ninkaasaa galay.
Qoortay ka gooyeen. Maya kulaha camal qac.
Marka Cabdinaasirow, qaladkaaga marka inaad qirato way qurux badan tahay.
Waxaa rabaa inaad ka hadaysid markaa soo gabagabeynaysid bini aadamka qiimaha oo qofka agtiisa kala yahay. Markaa ani maanta qaladkaa galo inaa ku soo noqdo inay qiimo leedahay, taas ma isweydiinayno. Sababtoo hadda waxyaalaha qaar aa arkaysa waxaa kamid a qofka markaa aragtay inuu qaladkaa galay, qaladkan kusii adkeysanayo oo weydisid oo inkiray, dhibka ka dhala karo Axmedow. Qofkaas qofka kale wuu u fariisaa marka meel wuxuu leeyahay qaladkan wuu sameeyey, wuuna diiday maho inuu sameynayo, wuuna wadaa, bal waxaa kala helnaa leenahay. Badanaa marka waxay ka dhex dhacdaa qoysaska, waxay ka dhacdaa asxaabta, dadka isdhalay, dadka isla dhasha kulli. Marka waxaa arkaya wixii iyagoo yaraa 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 yaraa, waxaa arkaya labada qof inay qar iyo qar kala taagaan, oo markii dambe hadda dada isdilo markii lagu dhahayo waa qalad weynaaday.
Niyo qofka waxaa fiican markii qaladkaas laga hadlaayo xalaal caleyh inuu yaqaano.
Si fiican. Yaa dhahay xalaal caleyk?
Nin nolosha soo marana uu yahay.
Si fiican.
Dembigan inuu galayna ogolaado, ka dhaadhicintaa waqti u baahan.
Si fiican.
For example, waxaa jirto madax adeega qof walbo bini aadana ku jiro wuxuu gaarsiisan yahay markii cilmi baaris la sameeyey lagu ogaaday in wuxuu rabo aan laga celin karin qofka, wuxuusan rabinna aan laga dhaadhicin karin. Madax adeega markii laga hadlaayo wuxuu gaarsiisan yahay heer wuxuu rabana aan laga celin karin, ha xumaadaan, ha fiicnaadaan, sax ha ahaadaan, qalad ha ahaadaan, lagama celin karo. Wuxuusan rabinna sax ha ahaadaan, qalad ha ahaadaan, ha xumaadaan, ha samaadaan, lagama dhaadhicin karo. Qofka marka waxay ku qurux badan tahay in asiga soo go'do.
Okay.
Haddii adikaa soo go'do, ceeb shaqo kuma lihid. Haddanaadoo kale baraha bulshada aan wax iska fiirsanaayo, waxaan arkay Sheekh Usuuli oo su'aal la weydiinayo. Waxaa la sheekhow nina marka su'aasha weydiiyey. Ninka su'aasha weydiiyeyna wuxuu ahaa nin markiisii hore dad badan soo dilay oo hadda qurbaha ku nool. Oo dhaaniyo aniga dowladda u shaqayn jiray, waxaan lagu amri jiray inaan dadka soo dilo, sun aan siiyo, waxyaaba noocaase. Dembigaas ma dowladda ii dirtaa loo haystaa mise anigaa la ii haystaa?
Hey.
Ila ninka wuxuu rabiyaa inuu toobad keeno. Wuxuu yidhi xajka waa tagay, sadaqa waa baxsadaa, hadda wuxuu yidhi Maraykankaa ku noolahay. Marka nin wuxuu yidhi ficilkaas hadda kor ku dhici jiray. Niyo marka wuxuu yidhi habeen walba markaan Ilaahay baryo oo aan salaatuleyl soo kaco, dembigaasa isoo hor istaago, dhowr qof aan ogahay oo dhahay aan ku tagay, maxaa dembiyo marka la ii haystaa oo dhahay mise dowladda ii dirtaa loo haystaa?
Hey.
Sheekhu wuxuu yidhi dowladdana waa loo haystaa, adigana lagu haystaa. Dembiga kaa dhacay, dadkii aad laysay, dadkii aad ka laysay inaad u tagto, ama ay kuu dishaan, ama ay kuu cafiyaan, ama ay diye kaa qaataan. Qofkaas muxuu qirtay?
Waddada koowaad oo bilaabay.
Dembigiisuu qirtay. Qofka marka inuu qirto aa wax walba ka horeyso.
Si fiican.
Lambarka labaad oo ku xigo inuu taqyiir sameeyo qofka uu bedelo, hadday ahaan lahayd bay'adda uu ku dhex noolaa, hadday ahaan lahayd bulshada uu ku dhex noolaa, hadday ahaan lahayd meesha uu ku noolaa, waddanka uu ku noolaa, hadduu bedeli karo, ugu yaraan hadduusan bedeli karin degmada inuu bedelo.
Inay meesha way dhiirigelinaysaa waxaan sax waay.
Inuu bedel sameeyo. Aayadda Qur-aankan waa tay ahayd in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qolo iyo qoom ma bedelo ilaa ayaga naftooda ay ka bedelaan. Xadiiska dheeraa hadda aqrinayno, ninka 99-ka qof dilayna, sheekhii caalimka ahaa markuu Ilaahay la kulansiiyo dhahaniyo dembigaasaa iga dhacay, qaladkaasaa iga dhacay, 100 qof aan soo cunay, tooba ma leeyahay? Oo yidhi maxaa kuu diiday inaa Ilahay u toobad keento? Maxaa kuu diiday inaa Ilaahay u toobad keento? Because of labada xilliyoo la sheegay oo qoraxda meesha u dhaceysay hadday kasoo baxdo, qofkana xaalatu qarqar hadday inta soo gaarto, waa toobad keenay, 100 milyana akoonkaas ku jirto, masaajid oo qasri ah isgooska Bakaaraha lagaga dhiso, maray inta taagan tahay baasha cid ka akhrisanaysa ma laha. Xaalatul qarqaray taagan tahay, waxaa taagan tahay isgooska Bakaaraha 1 milyan lacagaa akoon igu jirta, masaajid waalan ha lagaga dhiso oo kala kacsan oo kor iyo hoos wada mutuleel wada dhale ah oo qurux badan ha lagaga dhiso. Intay baash taagan tahay waxa aad ka dardaarmayso adi ma welihidbe, qofka kaa dambeeya iska leh. Walaa taziru waaziratu wisra ukhra, wuxuu rabo ku sameynaa qofkaas, cid kaadiga ala xisaabtamaysa ma laha. Adiga waxaa lahayd markaa xoogga laheedoo meeshaan waxay kuu maraayeen aa lahayd inaad wax ka qabsato. Labo.
Ninki wuxuu yidhi, dhulka hadda aa ku nooshahay ka taguu yidhi, oo 100-ka qof aa ku dishay. Aaduu yidhi dhul kale, kadibna dadka wanaagsan la nolow. Bal fiiri meeshan psychology ahaan. Dad wanaagsana meeshaas jooge, dadkaas wanaagsan markaa u tagto, facbud illaaha macahum, dadkaas Ilaahay ayagoo micigooda aad tahay Ilaahay la caabud. Dadkaas wanaagsan markaa u tagto, masjidka gal. Hadda kahor adi waa xasuusataa, waxaa dhahday niyahow lacag $100 haystaa, waxaan rabaa inaan masaajid meeshaas ku darsado, kawaran masaajid ii haysaa? Waxaan ku dhahay mid aasaaskiisa la bilaabayaan ku hayaa, haddaa adi 100 ku darsanayso, anna 100 ku darsanaa, labadeena 100 aasaaska masaajidkana loogu bilaabo. Hadda masaajidkaas markaa ku dukanaya, masaajidada kale waa ka jeclahay. Markaa salaada ku dukanaya masaajidkaas, masaajidada kale waa ka jeclahay.
Ajraa keeloyaa laba mar camal aa taagantaana xisaabtan adiga.
Psychology ahaan markaa qofka inuu bedelo bay'adda, wax maamulaya qofka oo xukumaya bay'adda waa isbeddel inuu qofka sameeyo. Haddaadan isbeddel samaynin, go'aan ma qaadan kartid. Qofkii aad dembi ka gashay, wax aa ka dhacday, wax aa ka xadday, aa ku xadgudubtay, aa maalin walba kaa hor imaanaya, maalin walba iska hor imaanaysiin.
Marka indhacadees waa la dhahaa maho, qofkii waxaa arkaya wixii asoo samaynayo, asigana og yahay, adna aa og tahay, Ilaahayna uu og yahay, oo rabaa inuu kugu socodsiiyo, indhacadeys isku bedelay. Marka waxay kaloo dhahaan dadka oo waaweynka inta badan, haddaa waxaan qaladka aa gelaysid aa og tahay oo aad jooji weysid, go'aan aa ku gaartay waxaas inaa samaysid, ee qalad ma la dhaho, ee dembi aa go'aan ku gaartay inaa samaysid waay. Marka intaan mid kale oo podcast ku kulmi doono, waxaa idin leenahay asxaabtan dhegeysanayso ama na daawanayso YouTube-ka, Facebook-ga iyo Spotify-ga, Axmed, aad aa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.